Ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramacad oo ku sugan magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxa ay howlgallo ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamadu waxa ay si gaar ah uga fuliyeen deegaanada Ceel Garas iyo Godhurwa oo dhammaantood hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud uu dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada guutada 15aad qeybta 21aad ee xoogga dalka iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Askarta howlgalka ka fulisay gobolka Galgaduud ayaa dhowaan laga qaaday magaalada Muqdisho oo bilooyin ka hor looga daabulay furitaanka shirkii Dhuusamareeb 2 oo qaadistooda ay shuruud uga dhigeen madaxweynayaasha Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Hase yeeshee haatan dib loogu soo celiyey codsi madaxda dowladda uga yimid kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Xamdi Diiriye Cali, Kalsan TV, Dhuusamareeb.